Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen cuqaal, waxgarad iyo culimaaudiinka magaalada Laascaanood ayay uga gon lahaayeen sidii ay fariin adag ugu diri lahaayeen beelo walaalaha oo wadadaga gobolka Sool oo colaadahoodu ay dib u soo cusboonaadeen. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaas ka badanna way ku dhaawacantay mashaqo dhex martay laba beelood oo wadadaga koonfurta gobolka Sool. Iyadoo arrintaas ay ka duulayaan culimada iyo waxgaradku ayay waxay sheegeen inay ku baaqayaan in si shuruud la'aana lagu joojiyo colaadaas soo cusboonaatay, isla wakhtigana aan loo baahnayn colaad ka dhex dhalata beelo wadadaga gobolkani Sool.
Iyo islaaxa iyo wanaagga inay qaataan oo ay ku dadaalaan wixii dhacay inaan waxba lagu darin. Intaasaanu aniguna waxaa la yidhaahdo ku dareennaa. Walaalahayow, aad iyo aad ugu dheganuglaada oo aad iyo aad ugu dheganuglaada oo nabadda ku fara adayga oo islaamka maqla oo walaaladiin maqla.
Waxaanu leenahay dadka muslimiinta Ilaahay dhiiggooda waa xaaraameeyey. Allah wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Wax soo noolaanayaana ma jiraan. Waxa weeye qofkii la dilay ma soo noolaanaya haddii 100 loo dilo. Waxaan leenahay ee shaqaaqada iyo dhibaatada iyo dhiigga dhulka lagu daadinayo oo ay ka dhalanayaan abaaro iyo bahalo iyo dhibaato iyo cudurro khatarihi, sida ay diintuba inoo sheegtay, ha layska ilaaliyo oo ha layska dhowro. Dadka muslimiinta dhiiggooda ha la joojiyo. Soomaali ilaa intay isdilaysay waa garanaynaa, wax maanta ay ka faa'iideen oo aan burbur iyo dhibaato ahayni ma jiro.
Inaad tihiin saddexdii walaaltinimo inay idinka dhaxayso, walaalo dhalasho, walaalo islaamnimo iyo walaalo jaarnimo inaad intaba tihiin. Haddaad ilowdaan walaaltinimadaas, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Saxdheer ee koonfurta Laascaanood, Saxdheer iyo Dharkeenga iyo intaa lamida dega ee koonfurta Laascaanood dega, waynu isgaranaynaa markaynu telefishinka ka soo baxno. Wixiina soo marayna waynu ognahay, waxaynu ku wada hadli jiray waa ognahay. Saaka haddaad sii dib ugu noqoteen, waxaa noo muuqanaya ka wada sheegi mayno muraayadda waxa noo muuqanaya.
Baaq nabadeed oo aan u soo jeedinayno dadka walaalaha ah ee dhibaatadu ay u dhaxayso, hadday ahaan lahayd magaalada Laascaanood koonfurteeda ilaa shalay ilaa maaragtay xalay waxyaabihii dhacay ee la soo kordhay horena u taagnaa iyo dhibaatada iyadana hore uga jirtay ee uga taagnay Taleex. Waxaanu dadka walaalaha iyo wixii kale oo dhibaato ah ama shaqaaqa ah oo gobolladan ka taagan oo dhan, dadka walaalaha si islaamnimo ah oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah waxaanu ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascaanood.